Fadlan subscribe saara, like, share, comment intaba idhaha. Kuley lacag kuma joogtay, waa walaashin Khayr oo intaas codsi walaaltinimo la idinku soo dirayso. Okay, haddaan ka gudbo intaas, maanta muhiimadeyda ugu weyn waxa weeyaan, kule waxaad ku taqaaneen inaan filmaan idiin soo jiro oo waxyaalo idinka qosliya idiin keeno, laakiin maanta waxaan ku darsaday inaan company aan ka shaqo bilaabay. Companygaas magaciisa la dhahdo Forever Living Product la dhaho ama Forever Living Product markaas aad taqaaniin. Companygaasaan ka howlgalay anigoo ku faraxsan 100%. Waxaan jecelahay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay nagala soo qayb galaan, soo booqdaan, waxaan hayno nala eegaan oo nala tijaabiyaan. Companygaas waa company ahaantii sharaxaadihiisa iyo faahfaahintiisa iyo waxa dhanba aad macnaha intii ogna way ogtahay, intaan ogeyna waxaan jecelahay inayna soo booqdaan, noo yimaadaan, nala ogaadaan xaqiiqada uu companygaasi ka shaqeeyo ama waxa uu u taagan yahay. Markaste Forever wuxuu u taagan yahay inuu dadka caawiyo, inuu kuu sameeyo shaqo abuur, inuu kuu sameeyo adigoo gurigaaga joogtid inaad shaqaysan karto oo qof wax qabsan kara aad tahay, inaad maxaa dhihi jiray haddaad u baahan tahay ahmiyad, haddaad noloshaada ka leedahay ama mustaqbalkaaga aad ka leedahay ama shaqa la'aantu hadday kugu hayso warwar fara badan oo kaleeto, waa company ku caawinaya, waa company kuu taagan markaste saad lacag ku samayn lahayd, lacag ku heli lahayd, adiguna aad u faa'idi lahayd. Isagoo faa'iidada kaa gaaraysa aad bay u yartahay xaqiiqatan markaynu ka hadalno, laakiin innaga waxaynu inoo samaynayo ama waxaynu inagu ka faa'iidayno ayaa 100% ka badan. Okay, intaas haddaynu ka soo gudbo faa'iidada uu leeyahay kambanigu ama waxa uu mar walba u heelan yahay inuu qabto, inuu wax alaala wixii dad u yimaada uu qaabili karo oo maxaa dhihi jiray uu kuu samayn karo shaqo abuur, kuu samayn karo waxyaalo badan oo ku idin cajab geliyo ku faraxdiin, hadday noqoto caafimaad ahaan, hadday noqoto maskax ahaan, hadday noqoto maxaa dhihi jiray natural ismariyo product oo natural ah oo chemical ahayn hadday noqoto, waxaasoo dhan baad ka helaysiin kambaniga. Maanta Forever wuxuu u taagan yahay markaste inuu caawiyo dadka oo uu sameeyo shaqo abuur. Haddaba ma rabtaa inaad noloshaada horumariso? Ma rabtaa inaad adigoo gurigaaga joogto macaashto ama faa'iido? Ma rabtaa inaad noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo quruxda bilicda jirkaaga aad ka fikirtid? Soo booqo kambaniga Forever Product. Wax kaloo waxa uu kaloo kuu zaa'idinayaa oo aad ka helaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad shaqaysan karto oo meel u soo bixin, aqalkaaga dhexdiisa inaad ku shaqaysan karto. Anu markii hore maan aaminsanayn sidiinaasoo kaleeto, marka banaanka ka taagnaa maanan aaminsanayn, laakiin markii waxaan gudagalay oo u imaaday oo soo booqday oo kareemo soo qaatay, kareemadan hadda hor yaallo aan soo dalbaday oo la ii keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ogaaday faa'iidada uu leeyahay kambanigu iyo wixii aan faa'iiday iyo waxaan anigu rabo inaan walaalahayga Soomaaliyeed u soo bandhigo ama aan la wadaago insha Allahu tacaala. Wixii rabo inay nala faa'iidaan, nala macaashaan, shaqaystaan, ismoralka iyo niyadda ay dhistaan oo maxaa dhihi jiray ay ka go'an tahay inay shaqo abuur sameeyaan. Kolley waad iska dareemi kartaa, shaqa la'aan baahsan baa jirto. Waxaa jirta maxaa la geyigeena waxa ku badan, wax iskaga badan dee dadkeena aan shaqaysanin. Marka si aad adiguna naftaada aad ugu faa'iido, kambanigana aad faa'iido iyo sumcad ugu soo jiido, waxaan kaa codsanayaa inaad soo booqatid kambaniga Forever adigoo raalli iyo bar ah. Haddana waxaan rabnaa in insha Allahu tacaala aan gudagalno waxyaalaha ay ka kooban yihiin kareemada ay hor yaallo iyo sida loo kala isticmaalayo iyo waxa ay kuu qabanayaan naf ahaantaada ay kuu soo jiidayaan. Okay, run ahaantii kambaniga aad baan ugu farxay maalintan galay. Isbeddel weyn baan nafteyda ka dareemay, caafimaadkayga, noloshayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awalba dee waan noolay, laakiin soo korarka waxa qofku markuu faa'iido kugu soo korodho inaad Ilaahayna u mahadnaqdid, walaalahana aad la wadaagtid baa fiican. Quruxda iyo sharafta naftaada aad la jeceshahay inaad walaalahana la jeclaatid. Okay, alaabahan aad ujeedaan oo dhan saan wada ogsoonnahay ama saan idiin sheegi doono, waxaa soo saaray kambaniga Forever baa soo saaray. Inta ka tiri la egyihiin, sida loo kala isticmaalayana waxa weeyaan, ugu horreyn daawadan haddaan soo qabto, kareemkaas haddaan soo qabto, waxa weeye kareemkaas waxa weeyaan dadka wejiga saliidda kule. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, dadka wejiga saliidda kule ayaa isticmaali kara. Okay, wuxuu kaaga dhigayaa inuu wejigaagu kuu noqdo dry, qalalan, qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, kana wuxuu ka daawayaa waa scrub weeyaan. Isagana waxa ku jiro wax yar oo whitening ah oo wejiga kuu nadiifinayo.
Softina kaaga dhigaya wejigaaga. Daldalool hadduu leeyahay, hadduu wejigaagu leeyahay madmadow ama taashtaash markasaa u taqaanid oo kaleeto. Okay, kana waxa weeyaan isaguna wuxuu u biya xasaasiyad haddaa leedahay ama allergy sida Soomaalidu yaqaanaan dadkeenu haddaa qabtid ayuu kaa difaacayaa. Kan iyo scrubka haddaa isku qaadatidna isaguna waa okay weeyaan, waa caadi, waad isticmaali kartaa. Haddaa kan keliga isticmaali kartidna waa okay. Wuxuu kaa isticmaalaya finanka dad kale, finanka waaweyn, allergyga, wejigu cuno, wejigu magaranaysaayey mar walba wejiga xoqa, mar walba wejiga kula nabraha waaweyn kaa caawinayaa, ku fiicnijina wejigaaga wuxuu noqonayaa qurux noqonaya, maasha Allah. Tana waxay kaa caawinaysaa waxa weeyaan aloe vera weeyaan, waa dacarta mataqaani. Kambaniga oo dhan baa dacar ka samaysan karta leeyahay wixiisa oo dhan, wax soo saarkiisa oo dhan waa dacar. Tana waxay kaa caawinaysaa haddaad wejiga ku leedahay milil ama gadgaduud haddaad ku leedahay oo labadaas ay ku soo dhacaan markasta oonad qorax mari karin, oonad waxba qabsan karin, oo markasta haddaa carootid, haddaa wax yar qof isku buuqaan, haddaa ma garanaysaa make up aa marsatid uusan kugu soo baxayn, markasta wejigaaga uu leeyahay milil ama gaduud, fadlan hore u soo gaadh, yaa lagaa dhamaysanin. Kolley alaabahan aa wada arkaysaan waa natural, wax whitening ah kuma jiro ama wax chemical ah wejigaaga iyo jirkaaga naftaada infect u geysanayo no ma ku jirto. Waxa weeyaan waa natural inta ka tira leeyihiin oo wax naftiina iyo caafimaadkiina u roon oo maasha Allah tabaaraka Allah dad badan oo isticmaalay oo kasoo warkeenay ay joogaan oo la idin tusin karo. Haddaa intaa qaadidaa soo tijaabisidna wax kaa dhimi mayso. Hadduu wejigaaga kugu qurux badnaadana waa sharaf iyo sumcad aad annagana noo soo kordhisay, kambanigana aa u keentay inaanu soo booqatid, noo timaadid, nagala qayb qaadatid, naga gadatid insha Allahu tacaala. Waan jecelnahay walaalahayga Soomaaliyeed markastay joogaan. Bahashan waxaa ku jirto waa chapstick. Waxay kaa caawinaysaa afka hadduu ku xanuunayo, jacjac hadduu afku leeyahay, hadduu maxaa la dhihi jiray afku caddaan uu leeyahay, sida dadka gastriga qabo kaleeto, dadka acid ay afka caddayso kaleeto, afka hadduu jajabaayo markastaba jacjac ku leeyahay, waxaad marsanaysaa baashan. Waa mudaawaad, waana bahal daawo ku jirto, waana xarago, waana saliid soft oo dibnaha waxay kaaga dhigaysaa naacim bay kaaga dhigaysaa, ama soft ama jileec markasta u taqaaniin ayay kaaga dhigaysaa. Okay, saabuntaana kuu soo hadhay aloe vera, tana kuu soo hadhay face and body weeyaan. Jirkana waa ku meeran kartaa, wejigana waa ku meeran kartaa. Waxaana weeyaan waxa weeyaan age-ka da'dana way la dagaalamaysaa. Hadduu wejigaagu leeyahay coorcoor oo wejigaagu uu duuban yahay oo meelo ka halaysan yahay, 3 days keliya taaba tan lagu ogaan karaa waxqabadkeeda ama waxtarkeeda. 3 cisho keliya taa haddaa isticmaasho wejigaaga ku dhaqdid, waa ka arkaysaa waxtarka saabuuntaas ay leedahay. Okay, hadduu wejigaagu leeyahay duuduub ama da' aad meelaha qaar ka dareentaba, ayaan jecelahay inaad soo booqatid bahashan. Ayadana waxa weeyaan dhididkay kaa caawinaysaa. Haddaad tahay qof dhidid badan oo markasta dhidida haddaad tahay, ayadana dhididkay kaa caawinaysaa inaad intaa isticmaashid. Markaad soo qubaysatid, jirkaaga qalajiso, aa marsatid, waa 24 hours bay ku marsanaanaysaa caraf udgoon, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaagana wuu soo carfaaya, dhididna ma isku arkaysid. Okay, maxaa noo soo haray? Halahan oo dhanna waa idin fahansiiyaa u malaynaya. Hadday nagu soo celiyo, geedaas waa geedii saliidda wejiga kaa caawinaysay. Kanna waxaa waaye kii kaa caawinaya mililka ama gaduudka saa u taqaaniin. Kanna waxaa waaye scrub wejiga aad marinaysid oo wejiga soft kaaga dhigaaya. Tanna waxaa waaye haddaa qabtid finan waaweyn ama finanka dadka kasoo baxaan tirada badan la wejiga, dadka finanka kule, wejiga waxay kaaga dhigaysaa clean bay kaaga dhigaysaa insha Allah. Waxaanaad wada arkaysiin oo dhan kambaniga whitening kuma jiro. Inta ka tira leegyihiin waa wada dabiici ama waa wada natural markaas u taqaaniin. Dacar baanay ka wada samaysan yihiin. Dacartuna siday wada ogsoonnahay waa wax jirka u roon oo caafimaadka u roon oo wax walba u roon sidaynu wada naqaano. Okay, intaas haddaa uga soo gudbo howlihii kareemada, waxaa noo soo haray, waxaa noo saaray C9 ku qoran, C9 baa ku qoran. Waxaa waaye C9 ta waxay kaa caawinaysaa inaad jirkaaga aad ridi kartid miisaanka jirkaaga. Haddaad tahay qof buuran ama qof cayilan ama qof miisaankiisu 100 iyo dhaafay, waxay kaa caawinaysaa inaad miisaanka jirkaaga aad ridi kartid oo aad deg deg 14 cisho ama 2 week saa u taqaaniin ama bilba adiga iska dheh inaad wax iskaga dareemi kartid. Okay, intaanay ka kooban tahay C9 oo lagu ridaayo miisaanka jirkaaga. Intaanay ka kooban tahay, intaanay ka kooban tahay. Waxaa waaye waxaa noogu jiro kiniinaa noogu jiro, inta daawaa ku jirto Tahay subaxii alasiida intaadan waxba cabin ama jirkaaga oo inta badan ama calooshaada oo inta badan maran oo aan waxba cunin ayaad qasanaysaa. Dacar baa ku jirta iyadoo sidoo kaleeto kama maarmayso. Waxaa loo isticmaalayaa C9kana loo isticmaalayaa. Frinjeer baa ku ridanaysaa talaagada u baahan tahay inaad ku ridatid. Baashan waa powder vitamin weeyaan, vitaminkaaga hoos u dhigaysaa. Waxaad ku isticmaalaysaa caano iyo wax jirkaaga ku xunaayo ma ku daraysid, biyo cadaad ku qasanaysaa ama biyo kulul. Waa wax vitaminka jirkaaga soo celinaya marka gym isticmaasho oo kaleeto ama marka kiniinkaa C9-ka ay isticmaasho oo kuu geli doono barta gymka kuu geli doono insha Allah. 2 wiig gudahood waad miisaanka garanaysaa. Iyadana waad qarsanaysaa, waa powder vanilla weeyaan, iyadana waa qasanaysaa insha Allah tacaala. Waxaa kaloo noo soo haray, haddaad lacala hadalkayga aad kaga bogan weydaan intaas, informationka C9 halkay ku qoran tahay kow ilaa maayo ya dhammaadkeeda halkaas aad akhrisanaysaa. Kolley adigoon dee cilmi badan u lahayn inaad isticmaasho waa laga qurux badan yahay, laakiin informationkaas aad kala soconaysaa maadaama buugga intuu ku qoray insha Allahu tacaala. Intaas haddaan uga soo gudubno, intaas waa alaabtii iscaataynta weeye, miisaankaaga hoos u dhimaysay. Alaabtana waa alaabtii naturalka jirkaaga aad marinaysay. Waxaasoo dhan waxaa noo sameeyey kambaniga Forever Living Product baa noo sameeyey oo noo soo diyaariyey oo mar walba noo taagan inaynu shaqaysano oo wax qabsano oo aynu noqono bulsho wax soo saar leh, oo qofkii la keeno ee ka faa'iidaysta kambaniga Forever inuu noqon karo qof qof kale keeni kara, walaalkii uga faa'iideyn kara waxa uu isagu la kulmay ama shaqo abuurka uu sameeyey walaalkii la wadaagi kara oo beri ka maalin kambaniga keeni kara, oo qofkaasi wuxuu kambaniga ka arka isagu sidoo kale aan jecelnahay inuu bulshada lasii wadaago haddii Allah wada qadaro. Waxba hadalkayga kusii dheerayn maayo. Waxaan jecelahay inaad nala soo booqataan Forever. Kambanigaas waa kambani la isku arkay. Miisaankaana ka tegey marka hore aanad C9-ta isticmaalin, miisaankaagu wuxuu leeyahay waxaad ku cabiraysaa miisaankaanaad ku cabiraysaa. After marka aad isticmaashid C9-kana 14 cisho gudahood waa iscabiraysaa, wixii kaa dhacay miisaankaasaa kuu sheegaya. Marka waxaan jecelahay 100% inaad soo booqataan, noo timaadaan kambaniga Forever Living Product, nala wadaagtaan waxa uu taagan yahay, waxa uu mar walba idinka caawinayo. Bulsho badan baa ka faa'iidaysatay oo hadda ku shaqaysato. Annaguna waxaan jecelnahay inaad saas oo kale noo soo booqataan. Aniga Umulkhayrana waan ku biiray channelka hadda aad ka daawanaysaan waa channelkiina Umulkhayr Official. Sii share gareeya, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha, nala faa'iidaysta, soo booqda, noo kaalay insha Allahu tacaala. Wax walba waad naga heli doontaan, naguma khasaaraysaan haddii Allaha wada.